Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waddankeenu wuxuu marayaa meel halisa. Wuxuu soo gaadhay xilligan oo lagu talagalay dadka in la afduubo. Waa afgembi runtii, wax kale lama odhan karo. Waa afduub, waa afgembi, waa xoorto ayaa waddanka gebigiisa iyo bulshada dhammaanteedba ayaa lagu qabsaday. Saddex kelimo ayaan jeclaa inaan dhahdo. Marka koowaad, waxaan jeclaya inaan toos ula hadlo xildhibaanada baarlamaanka fadhiya oo ku talagalay inay bedelaan dastuurka waddanka u yaalla, ayadoo cid gaara loo danaynayo inay abidkeedba sii joogto. Xildhibaanada runtii waxaan xasuusinayaa diin. Ummad waxaan nahay diin baan leenahay. Agteenna waxa ugu qiimo badani waa diin. Diinna marka la yidhaahdo, hadalka Ilaahay ee wanaagsan iyo xadiidka Nebiga fiican sala Allahu calayhi wasalam. Xildhibaanadaas gacmahay u taagayaan inay bedelaan dastuurka. Waxay rabaan inay ku waariyaan codkooga, inay ku waariyaan sistamka la ogyahay waddanka siduu u galay, wanaag ka soo jeeda ina unan jirin ayay rabaan codbixin inay ku waariyaan. Waxaan xasuusinayaa xadiidka Nebi Maxamed ee fiican sala Allahu caleyh wasalam. Xildhibaanada, Nebiga Ilaahay wuxuu yihi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Alishraaku billaah, cuquuqu lwaalideyn wa qowlu azuur, alaa wa qowlu zuur, wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, wa shahaadatu zuur, alaa qowlu zuur wa shahaadatu zuur." Saxaabiga xadiiskaa Nebiga ka warinaya wuxuu yidhi: "Qultu fii nafsi, laytahu sakata." Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn marka laga hadlo Islaamka?" Alkabiira baa la yidhaha, le pluriel alkabaa'ir, le singulier waa alkabiira, waa dembi weyn Islaamka marka laga hadlo. Wadar marka laga dhigana waa alkabaa'ir. Dembiyada kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa buu Nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Haa ba yidhaha Nebi Allow, balaa yaa Rasuul Allah. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa ugu horeeyaa alishraaku billaah, Ilaahay oo intii uu keligii lahaa cid kale lala wadaajiyo, cid kale wax laga siiyo. Laba, cuquuqul waalideyn, labada waalidoo lagu keli adkaadoo lagu xumaado ayaa dembiyada waaweyn ka mid a. Saddex waxaa ka mida buu Nebigu yidhi. Nebigu dhinac buu u jiifay, xusulku ayuu dhulka ku hayo, markaasuu kacay. Dembiga saddexaad ee soo socday markuu sheegayay nebigu, labada hore uu jiifay, dhinac buu u jiifay, uu soo kacay nebigu. Markaasuu yidhi: "Alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur." Nebigu uu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah qowlu zuur, hadal beena, wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenaale. Hadal beenoo lagu hadlo iyo markhaati beenoo la furo ayuu nebigu kii saddexaad ka dhigay sala Allahu caleyh wasalam, uuna ku celceliyey. Dhinac buu jiifay, uu soo kacay, uuna ku celceliyey: hadal beena, markhaati beenaale, hadal beena, markhaati beenaale. Markaa Abuubakarta, xadiidka saxaabiga nebiga ka warinaya, ayaa wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Nebigu waxaan isiri aamusiba maayo, laytahu sakata, Alla miyuu iska aamuso?" Nebigu Ilaahay buu u naxayey sala Allahu caleyh wasalam. Siduu nebigu isku siiyey ereygaa dambe, siduu isku siiyey ayuu saxaabigu ka naxay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, been baad sheegaysiin, markhaati beenana waad furaysiin. Macnaha waa shacbigaana soo doortay, shacbigiina soo doortay baan ka joognaay oo markhaati baan ka nahay. Waxaan u codeynaynaa dastuurka in la bedelo annagoo shacbigii ka joognaa. Macnuhu waa sidaa maahana. Markaa waa been. Marka horeba shacbi dilma dooran, magac intoo meesha la geeyey unbaa waa la boobay, dee vote-ka laftiisaba waa la boobay. Marka xigtana, shacbi maanta raalli ka ah dastuurka in la bedelo, sistamkaa wadanka haysta inuu waaru abidkiiba sii jiro, shacbi raalli ka oo Oo fariin idiin dhiibtay oo idinku yidhi beddelkayagii annaga naga codeeya, raalli baan ka nahaye, ma jiro. Waa been, waa markhaati beenaale. Nebigii Ilaahayna been la sheegiyo markhaati beenaale min akbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn, abaalkuna waa naar. Dembiyada qofka galana waa naar, toos waa naar. Dembiyada qaar baa lagaaga dhaafaa inaad weysiisato, inaad tidhaahdo astakfirullaha, inaad salaad tukato. Dembiyada qaar baa lagu dhaafa, dembiyada yar. Dembiyada waaweynna wax kale laguma dhaafee, towbuun baa lagu dhaafa. Ilaahow waan khaldamay, ku noqon maayo, iga raalli ahow baa lagu dhaafaayo. Haddii kale naartaa lagu tagaa. Xildhibaanada waxaan ku leeyahay, been baad sheegaysiin, markhaati beenana waad furaysiin. Bulsho reer Jabuuti la yidhaahdo idinku tidhi noo soo codeeyo, annaga naga jooga, par procuration, par représentation, idinku tidhi codkaygii waa kaasee dastuurkaa la bedelo, ma jiro. Gebi reer Jabuuti maanta haddii afti la weydiiyo xalaala, ayadoo rasaas aan dhafoorka lagaga hayn, qori iyadoo tunka aan lagaga hayn, ayadoon laga cabsiinaynin, haddii loo furo doorasho xalaala reer Jabuuti oo la dastuurkaa maanta ma la bedelaa, 80% waan qiyaasaya. Waa dhici kartaa 80% wax ka dhiman yihiin, inay ka badan tahay waa suuragal, waan qiyaasaya. Bulshada reer Jabuuti way afduuban tahay, afgembi baa lagu sameeyey, xuurtaa lagu hayaa. Waa dad gaajaa haysaa, shaqa la'aan baa haysaa, nolol xumaa haysa, nolol xumoo xuurtaa lagu hayaa, way afduuban yihiin. Marka idinku xildhibaanada dadaad wakiil ka tihiin, dadaad wakiil ka tihiin ood codkoogii haysiin ma jiro. Waxa aad u codaynaysiin waa been, waxaad samaynaysiin waa markhaati beenaale. Diintiinii wanaagsanayd, duhur baad soo tukatay, markhaati beenaad soo furto, duhur baad safkii hore masaajidka ku tukatay. Markhaati beenaad soo furto, waad soo codaysay, cod beenaad codaysay, casarkii baad masaajid tagtay. C'est une contradiction très contradictoire. Afkii Faransiiska, c'est véritablement une contradiction très contradictoire. Ilaaha aad casar u tegayso iyo waxa aad soo samaysay wax isqabsanaya oo isla faragelaya maaha. Marka xildhibaanada waxaan ku leeyahay, vous avez commis un grand péché. Waxaad samayseen dembi weyn baad samayseenoo toob baa laydinka baahan yahay. Idinkaa sabab u ah in xuurto iyo afgembi lagu haysto bulshada reer Jabuuti. Idinkaa laydin adeegsaday, idinkaa, vous êtes l'outil, les outils qui permettent de dominer le peuple djiboutien. Vous êtes les moyens et les outils qui permettent facilement au système de dominer le Djiboutien. Waxaad tihiin salaankii loo fuulayey, salaankii la rakaabsanayay baa tihiin bulshada reer Jabuuti si loo gumaysto oo xorto loogu hayo. Idinkaa laydin adeegsadaa. Marka xildhibaanada waa markhaati beena. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Fajtanibuu rijsa min alawthaan. Asnaam in loo hogaansanaado iyadoo la caabudayo ka fogaada buu Ilahay yidhi. Wajtanibuu qowla zuur. Qowla zuur, hadal beena, hadal beenana waa qur-aan, hadal beenana ka fogaaduu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intiina badani idinkoo uurka aan raalli ka ahay waxaad samaynaysiin baad codaynaysiin. Waa dhici kartaa in yaroo raalli ka oo dan ku qabtaa inay jirto, laakiin intiina badan idinkoo uurka ka xanuunsanayaad ayaad codaynaysiin. Wajtanibuu qowla zuur waa hadal Ilaahay, hadalka Ilaahayna waa hadal Ilaahay. Hadalka Ilaahay maxaa lagu fasiraa? Waxaa lagu fasiraa keliya waxaa kugu filan waa hadalka Ilaahay. Qur-aanka waxaa ugu filan inuu yahay kitaab weyn, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xildhibaanada, vous avez péché, vous avez péché, vous êtes tombé dans un grand péché. Waxaad ku dhacdeen dembi aada weyn baad ku dhacdeenoo bulshada masaakiinta in la xorteeyo idinkaa ka abba. Towbaa laydinka sugaya. 65kiinaba Ilaahay inaad u towba keentiin, towbaa laynaga sugaya. Waayo godob baad ka gasheen dembi diiniya, maaha dembi caadiya, maaha dembi siyaasiya, maaha, waa dembi diiniyaad ka gasheen ummadiiniya. Waxaa laydinka sugayaa towb baa laydinka sugayaa. Laba, waxaan maxaad u codanaysiin? Waxaad u codanaysiin systemkaasi inuu sii joogo abidkiiba, inuu waaro. Ma sii joogi karo, ma sii joogi karo. Waa system ku dhisan dictatoriyad, waa afduub. Afduubna ma jiri karo. Ilaahay baa habaaray afduub. Ilaahay baa famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. System dadka afduuba weligiiba ma aflixin, weligiiba ma aflixin. Intuu doona hadduu sii jiro, system dadka afduubi weligiiba ma aflixin. Waxaad u codaynaysiin systemkaasaa sii jiro. Systemkaas uu habaaraya. Adduunka meel kastuu ka jiray taariikh ahaan, Iyo maanta meel kastuu ka jiraba sisteemkaasi ma aflixin, waayo dadkuu gumaystaa, quluubta dadkuu gumaystaa, cuquusha dadkuu gumaystaa, dadkuu bahdilaa, karaamada dadkuu dilaa, damiirka dadkuu dilaa, raganimada ninkuu dilaa, raganimada gabadhuu dilaa, raganimada ninkuu cunaa. Sisteemkani raganimada ninka ayuu cunaa, raganimada gabadhuu sisteemkani cunaa. Imisaa raggeenii iyo gabdhaheenii wadanka joogo uurgumaar baa dilay, uurgumaar, calool xumaa disho, raganimadii baa lagu dilay rag iyo gabdhaba. Imisaa dibadda inaga joogto raganimadii lagu dilay rag iyo gabdhaba. Waxaad rabtiin dastuurkoo la bedelay inaad ku waarisiin system Ilaahay uu abaaro, cir iyo dhulba laga nacay. Cir iyo dhul kuwii ku dhaqmaya adduunka maalinkii la waayey, ama ay carareen ama ay baxsadeen ama ay dhinteen, maalinkii la waayey, famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Cirna uma ooyin, dhulna uma ooyin, loomana kaadiye buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Cirkuna uma ooyo maalinka la waayo, dhulkuna uma ooyo maalinka la waayo. Wamaa kaanuu mundariin, maalinka la qabtana looma kaadiye buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka sharafta leh ee geesiyada ah, system sharaf leh oo geesinimo ay ku jirto, maalinka dadkiisii uu waayo waa loo ooyi, samadana waa looga ooyo. Samada de ajarkiisiiba albaabadii ajarkiisa la fuushinayey ayaa markay waayaan ajarkiisii albaabadiiba odhanaya: "Mee hebel, hebel, heblaayo, heblaayo mee?" Albaabadii khayrka looga fuushinayay baa ooyaya. Dhulkana dhulkii ay istaagi jireen markay khudbadaynayaan, markay tukanayaan khayrka, dhulkii ay istaagi jireen baa markuu waayo, "Hebel aaway? Heblaayo aaway?" Dhulkiibaa u ooyaya. Laakiin system noocana, famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Cirna uma ooyo, dhulna uma ooyo. Sisteemkaa noocani waa abaar, waa gaajo, waa siifad, waa siifad. Wuxuu cunaa wax kastoo dooga, wax kastoo doogoo cagaaran ayuu sisteemkan cunaa. Barwaaqo dhammaanteed buu cunaayo. Barwaaqadii wuxuu ku bedelaa abaar, biyihii wuxuu ku bedelaa biyo la-aan, walaaltinimadii wuxuu ku bedelaa colaad, beregii wuxuu ku bedelaa gaajo, hantidii wuxuu ku bedelaa saboolnimo. Ma aflaxo sisteem noocaasi, abidkii ma aflaxo. Waxaad u codaynaysin sisteem cirkiga dhulkaba laga habaaray baad u codaynaysin. Waxaan leeyahay sisteemka ha la habaaro. Maanta laga bilaabo sisteemka ha la habaaro, uuba habaaran yahay. Sisteem aan u naxayn wiil iyo gabadh, hooye iyo aabbo, aye iyo macoy, sisteem aan u naxaynin samaduu ka abaaran yahayo. Samada lagama jeclaa, dhulkana lagama jeclaa. Saddex, maxaa loo baahanya markaa in la sameeyo? Xildhibaanadii saasay yeeleen, habe yeelana sisteemkaa u codeeyeeni mid meel fogaanaya ma aha, ma sii soconayo. Maxaynala gudboon innaga? Waxaynala gudboon dhowr shay, dhowrkaba. Kow, ducaa maanta inala gudboon. Inteena qalbigoogu ugu saafinimo badan yahay, xadiidkii nebiga: "Ruba ashcath akbar marduudun calaa abwaabi innaas low aqsama cala Allahi la abarah." Fara badanaa buu nebigii Ilaahay yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Fara badanaa dad boodhoobay oo basaasaysan, qof boor uu ka muuqdo, basaas, timihiisu ma feedhna, dharka uu sitaay waa dhar liita, boor boor oo kale, marduudun calaa abwaabi innaas, oo albaabada laga celiyo dadka, oo marka albaabka laga furo la arko, "Warna dhaaf, na dhaaf, warna dhaaf" baa la yidhaha, noo banee. Marduudun calaa abwaabi innaas. Dad caynkaas baa fara badanoo albaabada guryaha laga celiyaa. Nebigu wuxuu uhi: "Low aqsama cala Allaahi la abarah." Qofkaasi Ilaahay hadduu ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa uu beri yeelayaayo. "Ilaahow, shaygaasaan ku weydiistee maanta ii yeel" hadduu yidhaa, Alla wuu u yeelaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Kuweenii caynka ahaa ha duceeyaan, ha duceeyaan. Sistamkan inuunan aflaxin, Ilaahay inuu inaga qaado, ha la duceeyo. Arya ha la qalo, beriis ha la kariyo, maxaanku idhaha, hilib ha la kariyo, sadaqada ha la badiyo, inta masaakiinta wax ha la gaadhsiiyo. Guri kastoo reer Jabuutiya qiiqu ha ka baxo, qiiqu, qiiqu ha ka baxo. Kuwaas ay noo duceeyaan. Masaakiinta ha la dhergiyo, masaakiintu hala ducaysto. Ilaahay inuu sidan si ka roon, sidan si ka roon, abaar baa inagu dhacday, dhulkeenu u abaaroobay, sidan si ka roon Ilaahay inuu inoo garto. Inteena ugu quluubtoodu ay ugu saafinimo badan tahay ha inoo duceeyaanoo sadaqadu waddankaa isgaadho, guri walba qiiqu ha ka baxo. Laba, ha la hadlo, ha la hadlo. Maalinkii la aamusayay maaha, waa layna afduubay, nolosheenni baa la afduubay, caafimaadkeenni baa la afduubay, Waxaa la afduubay hantideenni baa la afduubay. Dhammaan waan afduubanay, si aan u dhannahay waan afduubanay, waa layna afduubay. Afduubka si aan uga baxno aan hadallo. Dhawaaqu ha isgaadho sur les réseaux sociaux, baraha bulshada dhawaaqu ha isgaadho, ha la hadlo, yar iyo weynba ha la hadlo, murtina ha lagu hadlayo, xikmad. Dadka yaan la caayin, yaan la caytamin. Murti iyo xukmad. Waxaan nahay, Ilaahay baana abuuray oo waxaan nahay xor baan nahay. Gumaysi baan ku jiraa, waa layna gumaysanaya. Yacni eeg, gumaysigu sharafta qofkuu ku cagacageeyaa. Wax noqon maysid adigoo systemkayga ka tirsan maayo, wax noqon maysid. Karaamada qofkuu gumaysigu ku cagacageeya. Tani waa gumaysi, waa layna gumaysanaya. Hadal kastoo gumaysiga aan kaga baxayno aan ku hadallo yeelo, aan ka baxno gumaysiga. Inaad aamusto, inaad aamusto ood ka hadli weydo maanta waxaa dhacay, inaad ka hadli weydo ood aamusto adigoo Jabuuti jooga, adoo dibad jooga, waddanka adigoo u dhashay, inaad aamusto oo maanta waxaa dhacay aad ka hadli weydo waa foolxumo taariikhdu ay ku diiwaangelisayoo abidkaaba ay ku haysani. Adigoo sheekha, adigoo wadaada, adigoo mucalima, adigoo muthaqafa, adigoo waayeela, adigoo raga, adigoo dumara, uurka uurka uurkaad ka bugtaa haddaad calooshaada waxaa ku jira ku hadli weydo maanta. Haddaad ku hadli weydo, taariikhdu way ku daysay. Saddex, tallaabo kastoo mashruuca, tallaabo kastoo mashruuc oo sharcigu uu ogol yaho lagu diiday arrinka, waa in lagu diido. Faut jamais se soumettre. La soumission, elle est dégueulasse. La soumission, elle est dégueulasse. Dadnimo maaha la soumission, dadnimo maaha. Waan isdhiibay aniga, qayrkay siduu doonay ha iga yeelo, qayrkay siduu doonay ha iga yeelo, hala igu tunto, waan rukuuci, waan sujuudi, waan ooyi. Aniga intaan mushaaruun qaadanayo hun gurigaygu uu qoyan yahay, waxaa doonta igu fal. May, wax la dul qaadan kara maaha. Tallaabo kastoo mashruuca waa inaan qaadno si uunan u soo noqonin systemkaasi, si uunan u soo noqonin. Hala duceeyo. Hadalkaygu wuxuu ahaa, waxaan la hadlay xildhibaanada. Ilaahay hortiisa waxaa tihiin mas-uul. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Sara joojiya, waa la warsanayaa maalinka qiyaamaha. Idinkoo qatan oo qaawan ayaad Ilaahay idin abuurtay hortegaysiin oo Ilaahay baa idin warsani. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Dadkana waa la wareysani, rusushiina waa la weydiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xildhibaanadu waa mas-uul. Laba, systemkaad rabtiin inuu waaro, amar Ilaahay ma waarayo, amar Ilaahay ma waarayo. Saddex, maxayna la gudboon? Ducayna saaran, hadal bayna saaran, tallaabo kastoo xalaala in la qaado oo lagu diido arrinkaa bayna saaran. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Salam calaykum raxmatullah.